Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalahayga sharafta le, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta le. Fadlan haddii aa igu cusub tahay, subscribe ii saar, fiidiyo hadduu ku cajabeen like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteyda hore ii la socotayna, sida quruxda badan aad igu xiran tihiin, fiidooyadina u daawatiin, waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan idiin wadaa qiso murugo leh kuna dhacday hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan waxay joogtay dalkan aniga aan ku noolahay ee Sacuudi Carabiya ayay ku nooleed. Iyadoo gabaryar ah ayay soo gashay, way iska shaqaysan jirtay markeedii hore. Kadib waxay guursatay nin ajnabi ah oo Bakistaani ah. Ninkii Bakistaaniga markay guursatay, ciddeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda oo dhan waxay dhaheen: "Ajaanibta ma fiicno, ajaanibta guurkooda ee dhibaato weyna lagala kulmaa, ha guursanin ajnabi." Way ku madax adeegtay. Nin kale markaas nin u fiican uu ahay ay isjeclaayeen. Way ku madax adeegtay, ninkii ayay guursatay iyadoo laga celinayo oo la dhahayo: "Ka fiirso guurka shisheeye." Gabar walbana waxaa fiican, guur shisheeye faa'iide maleh, waxaa fiican inaad ka fiirsatid. Kan kuwa wadanka ah mararka qaarkood aad guursatid dhibaatooyin aada u waaweyn lagala kulmaa. Waxaana kasii daranba kan shisheeyaa kasii daran. Ilmahaagiina haddii xataa wadankaagii loo qaato, xataa macno maba lahan. Sida hadda gabadhan wadankeedii ilmaheedii waxaa loo qaatay, ninka wadankiisa ayuu u qaatay, wuuna ka xaday. Marka haddii Soomaali uu yahay oo ilmaha kaa xado oo yacni ninkaaga qabiilkiisa waa taqaanaa, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ciddiisa degtaa, hadduu kaa qaatana meeshaasuu geyna oo ilmahaaga waad raadsan kartaa, meel kasta waad u raadi kartaa. Magac iyo qabiila laisku raadsadaa iyo dhulkaasaa laisku raadsadaa. Dhulkeeni annaga waa isnaqaanaa, afar xabalena Soomaali waxaa la dhahay afar waa ilmaadeer, afar istaqaana. Annaga afar istaqaanaa nahay Soomaali haddaan nahay. Qofkaa raadisidna ma weynaysid, laakiin marka ajnabi guursatid, ilmihi intuu kaa qaato wadankiisa uu geysto, si au raadisid mataqaanid dhulkiisa, dhulkooda mataqaanid, afkooda mataqaanid. Dadka xataa hadduu asaga afkiisa aad taqiina, xataa gobolada qaarkood kale si af af waaye. Marka see ku raadinaya? Waa maya. Hooyadan maxaa ku dhacay? Hooyadan maxaa ku dhacay? Ninkii ay horta isguursadeen. Markay isguursadeen waxay u dhashay saddex caruur ah, laba gabdhood iyo wiil ayay u dhashay. Kadib way iskhilaafeen, noloshay ku heshii waayeen, way isfureen. Markay isfureen waxay ku heshiiyeen inay ilmaha iyada haysato, ilmahana markaas uu ku biilo. Dabcan iyada marka hore wuxuu dabceen ka qaato, laakiin way diiday. Laakiin markii dambe waxay ku heshiiyeen inay ilmaheeda iyada haysato, uuna ku biilo, gurigeedna ay deganaato. Sida ayay ninkii ku kala tageen. Ilmaheeda markaas aad ayay u yaryaraayeen oo waxay ahaayeen 5 jir iyo 4 jir iyo 3 jir meelahaas, ilma aad u yaryar ayay ahaayeen. Markii dhowr sano ay kala furnaayeen, 2 sano iyo ilaa 3 sano meelahaas, ilmahan uu imaan jiray oo biili jiray, uu soo kormeeri jiray oo ilmihiisa ka warhan jiray. Oo markiisa hore nin fiican uu iska ahay, biilkoodan uu baxsan jiray iyo jaarkooda iyo wax walba baxsan jiray. Iyada marka kalsooni darro ninka kuma qabin in ay dhibaato kala kulanto maalin maalmaha ka mid ah. Laakiin asaga qorshihiisa gooni uu ahaa, iyadana ma ogeyn. Wuxuu u diyaarsanaa, yani wuxuu ugu talagalay mufaajo-o ama inuu si kadis ah wax ugu sameeyo, ilmahan uga qaato. Dabcan marka ninkan ilmihiisa aada u dhaqaaleysan jiray, mararka qaarka waa u imaan jiray, wuu wada jiray, wuu soo ciyaarsiiyi jiray, wuu soo celi jiray. Marka yacni inuu mar walba ilmihiis u yimaado uu wato qofka, horta ilmaha aabahood looma diidi karo, maxaa u wadanaysaana mala dhihi karo, ma wadanaysidna mala dhihi karo. Laakiin ase waxaa looga yaqiinay inuu wato, uu soo ciyaarsiiyo oo meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo uu geeyo, ayagoo sidoodii ah uu hooyadad usoo celiyo. Maalmaha qaarkood ee jimcaha iyo maalmaha fasaxa inuu wato, uu gurigiis uu geysto, uu soo haysto, uu soo celi jiray habeenkii ama maalintii dambe uu soo celin jiray. Laakiin halaas iyadoo xerag u daadinayo ugu talagalay inay aaminto oo aysan ka shakin ugu talagalay. Ninkan wuu isku tashanayay maalin maalmaha kamid inuu ilmaha ka xadi doono, wuu isku tashanayay, wuxuu aruursanayay. Ninkan markuu isku tashaday uu yacni wax ku filan uu helay, wuxuu damcay inuu waddanka ka tago. Marka waase iskugu talagal, isdhahay dhaqaale kugu filan waa haysataa, waddankaa iskaga tag, waddankaagii aad. Dabcan asagana wuxuu ku fikiraya ilmahan sida asaga uu aaminsan yahay inuu maalin maalmaha ka mid inuu xadi doono. Wuxuu ku fikiraya iyada inay ka xadi karto, iyada naftirkeeda ay muxuu ahaay ku fikiraysa inay ilmaha xado. Marka wuxuu isdhahay mar walba, wuxuu isdhahay intaysan iyada kaa xadin adiga ka xad bas. Maalin maalmaha ka mid ah wuu imaaday, ilmihii ayuu soo doontay. Wuxuu dhahay ilmahan waa soo ciyaarsiinayaa, Io diyaari. Wuu soo wacay, wuxuu dhahay, "Io diyaari." Wuu imaaday ayagoo diyaar ah, wuu watay ilmihii. Ilmihii marka uu watay ninkan, ilmahan dabcan iqaamay markaas lahaayeen, iqaamay isku guursadeen, dad iqaama la-aan ma ahayn. Marka wuxuu dhahay markii ay u diyaarisay oo ilmihii uu watay ninkan, dharkoodii, boorsooyinkooda, ilmaha waxyaabaha ugu talagalay dhan asaa soo gatay. Dharka gurigan yaalmaan, dhar kalentuu soo gatay, waxyaabo kalentuu soo gatay, wax walba ilmo ay u baahnaayeen soo gatay. Boorsooyin ayuu ku diyaarsaday. Markuu wixiis dhan uu diyaarsaday, uu tikidkiisna uu soo goostay, uu habeenkii isagoo faramaran soo wacay, wuxuu dhahay, "Ii diyaar ilmaha, waa soo ciyaarsiina, waa soo celinaa." Waayahay dhahday. Dabcan uu imaaday asoo faramaran oo far yani aan waxba aan wadanin, wixiisna u diyaarsan yihiin. Dabcan baabuurkay u saarnaayeen, ninaa waday, baabuurkay u saarnaayeen. Almuhim, ilmihi ayuu watay. Ilmihii markuu watay, gacanta ku dhigay, toos wuxuu aadayba airportka ayuu toos u aaday. Habeenkaas ilmo banaan casha ma laga soo siinaynin, ciyaarna ma la geynaynin. Ilmahaas habeenkaas waxay u socdeen Bakistaan u socdeen, meel kale ma u socon. Bis ilmihii suu usii waday usii waday, wuxuu soo wacay markuu sii oo yani airportkii meesha uu ka bixi lahaa markuu tagay, uu soo wacay. Wuxuu iska dhigoyaa, yani wuxuu gelinayaa deganaashuu gelinayaa si aysan u shakinin. Wuxuu dhahay, "Ilmihii way ciyaarooyiin, way faraxsan yihiin, maasha Allah. Waxaan soo celinayaa 3 saacadood kabacdi aan soo celinaa." 3 saacadood kabacdi wuxuu isleeyahay, marka adiga aad hawada aad gashid leh ha kuu ahaato 3da saacadood, shib ha ahaato, waxba yaysan shakinin, waxba yaysan muxuu ahay walwalin. Ilmihii wuxuu way faraxsan yihiin, way ciyaarooyiin, iyadana maba ka shaki jirin. Waxaan soo celinayaa 3 saacadood kabacdi aan soo celinayaa. 3daas saacadood ninkan diyaaradiisii waa diyaarsan tahay, wuuba fuuli rabaa. 3da saacadood kadib hawadu ninkan ku jiraaba. Ninkii ma soo noqonin. 3da saacadood waa dhamaatay, saddex kalaa ku darsoontay, iyada kama shakinayso. Habeenkii saq dhexe markii la gaaray ay way cabsatay, way wacday, way walwashay, telefoonkiis wuu xiran yahay. Khalaas, waa ku dhamaatay ninkan, maadaama waqtigii ay ballanta ahayd awal uu soo celi jiray, waqtiga lagu ballan uu soo celi jiray, cawadan uusan soo celinin, waqtigii saacado badanna kasoo wareegatay, telefoonkiisana xiran yahay. Way ogaatay marka ninkan inuu ilmihiisa qaatay. Ilmihii ayuu qaatay. Subaxii wuxuu ka degay wadankiisa ayuu ka degay. Wadankiisa markuu ka degay, wuu soo wacay, wuxuu dhahay, "Ilmaha adigaba waa haysatay, adiga hooyadood ayaa tahay, anigana aabahood ayaa ahay, oo kalama xigna ani adiga. Ilmahaygan aniga waa soo qaatay, haddeertaan subaxaan wadankaygii ayaan joogaa. Hana ka walwalin, anaa haayo, anaa noo kornaya ilmahan. Waxaan jeclaystay inaa halahaas kuu sheego, inaa ilmihii aniga aan haysto, wadankaygina subaxaan aan taaganahay. Macsalaamo." Telefoonkan uu ku jaray. Habartii way isku dhex yaacday, way isla hadashay, way isku buuqday, way jiratay, muxuu dharkay tuuratay, way khafiiftay. Wax yacni qofaan waalneyn oo fiyooben noqoto, oo isla hadlayso, oo sariirta saaran, oo habeenkii aan jiifanaynin, oo kaniini ku hurdayso, oo muxuu ahay dadka aan la sheekaysanin, cunto aan cunin, laf iyo maqaar ayay noqotay. Sariirta ayay ku aruurtay. Ilmaheeda meel ay ka doonayso ma leh. Bakistaan may dhulkeeda taqaanaa? Dad may ka taqaanaa? Hadday aada xataa intay ka raadini yaa intay ka raadin? Hadda matala Soomaaliya oo kale, qof aan aqoonin hadduu wax kasoo raadsado, intuu ka raadinaa? Gobolkuu ka raadinaa? Magaaladuu ka raadinaa? Tuuladuu ka raadinaa? Waa maya. Marka gabadhii sidii sariir u fuushay, dhiig karaa ku dhacay, sokoraa ku dhacay, iyadoo gabar yar ah, iyadoo sideeda sariirta u saaran oo jiro aan ka baxaynin, oo maalin walba daawo ku seexato, daawo sokor cunto, daawo sokorowga cunto, tan dhiigkarka cunto, cuduro badan ku dhaceen, tabaryar ku dhacday, maskaxdii isku dhex yaacday. Dadkeeda way qabteen, way tarxiileen, Soomaaliya ayaa la geeyey. Soomaaliya markii la geeyey, gabadhii way kasii dartay xaaladeedii. Muxuu ahay, waxay noqotay qofaan maqneen oon jooginay noqotay. Ninkiina dabcan markaasaa waqtigiisa ugu dambeysay, teleefanadiisina ugu badashtay. Marka uu dhahay, "Ilmahayga anaa haysto, ha ka walwalin, ilmahan aabahooda haysto, hadday weynaadaan hooyadood inay Soomaali tahay way ogyihiin, ayagaa kusoo raadsanayo." Markaasaa ugu dambeysay. Dabcan meel laga raadinayana ma jirto. Iyadina sidiyaa markii jirada ugu badatay loo tarxiilay oo wadankii loo geeyey. Gabadhii xaaladeed way kasii dartay, wayna u dhimatay. Markii dambeed xaaladii ayay u dhimatay, xaaladii ku dhacday, naxtintii ay ka qaaday ayay u dhimatay. Marka ninkaas wax uu ka helayo horta ma lahan. Ilmaha hadduu aabahoodka inta hooyadood ka xaday, intaasoo dhibaato soo gaarsiiyeyna, asna xaqdarra raacday.
Ilmahan kolley uma sheegayo inuu hooyad kasoo xaday, hortan way dhimata hadda, hadhowda wuxuu rubu ka dhaadhicinayaa oo maadaama haddana ilmaha meel ay xaqiiqa ka ogaanayaan ma leh, qof runta u sheegaysa ma leh. Haddii Soomaali ahaa lahaayeen way ogaan lahaayeen hooyadood sababtay u dhimatay iyo sababta looga qaatay. Marka hooyadii saas ayaa ku dhacday, sidii ayay u dhimatay. Marka walaalahayga sharafta leh, nimanka aa guursanaysiin ka fiirsada, ajaanibta la guursanaya ka fiirsada, faa'iida ma lahan. Wallaahi nin Soomaaliyeed oo waxba aan haysanaa ka fiican, ama naag Soomaaliyeed oo waxba aan haysanin haddaa wiil Soomaaliyeed aad tahay. Ilmaha haddii lagaa xado, waddan kale inta lagaa geysto, annaga Soomaali haddaana qurbiyin horta ku yaacsana, ma fahamtee? Qof walbana qofkii kasoo horbaxday isku guursatay. Marka adiga qofkan adiga rabitaankaaga oo keliyaha fiirin, ilmaha dhalan doono aytiinkooda intay u dambeyn doonaan fiiri. Ilmaha haddii lagaa xado, adiga waxay kugu noqonaysaa murug iyo dhibaato aan kaa helayn. Cadkaagii oo kaa maqan, adi habeenna ma jiifi kartid, maalintii dadka lama noolaa kartid, waxna ma cuni kartid. Marka waxaa fiican miraha abuuranaysid, meesha aad ku abuuranaysid mar walba inaad ka fiirsatid. Marka walaalahayga sharafta ka fiirsada ajaanibta la guursanaayo, faa'iida ma lahan, wax ay faa'iida uleeyihiin ma jirto. Kuwo fiican way jiraan oo ajaanib ah oo la guursaday, laakiin waa 2% ama 1 ama ilaa 5ba iska sii, wax ka badan ma aha. 95, 95ta kale dhibaataa lagala kulmaa iyo khasaaro. Marka walaalahayga sharaftale, qisadaasaan idinla wadaagaya, kana digtoonaada ajaanibta aad guursanaysiin. Qisadeeni maantana intaas ayay noogu eg tahay. Waxaa idinkaga tagayaa saliga Nabiga. Horta marka hore aan bixin sugba, subscribe iyo saar marka hore. Hadduu videogani cajibin, like-ta noo saara, si dad badan uga faa'iidaystaan oo dad badan uga foojignaadaan dhibaatada ajaanibta la guursanayo ay leedahay. Marka subscribe saara videoga, like saara. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay dhegaysateen iyo waqtiga ay siiseen. Waxaan kaga tagayaa saliga Nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walala sharaftale, bye.